Jiif Caaqil Aadan Afqaloocisho oo ka mid caaqilada Somalilan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, wuxuuna xukuumadda Madaxweyne Biixi ugu baaqay in tallaabo cad ay ka qaado Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow.
Mudane madaxweyne, cadaaladda Ilaahay baa arladiisa u taagtay, haddii loo sinaan waayo dee lagu kala sarrayn maayo. Habeennadan waxaan daawanaynay ninkii odayga ahaa ee Boqor Buur Madow ee Soomaalilaanta gobol bariga ahaa. Boqor Buur Madow dee waa nin Habar Jecel oo Isaaqa, anugu sidaan u aqaano. Waxa weeji intiyuu Puntland tegey buu dee moogtahay taageeray Puntland oo yidhi ciidamada ha laga kala qaado xuduudaha. Waa aflaagaada qaran. Haddii uu qaranka Somalilan dee in moogtahay sinaan la'aan lagu yar kala cawdaaye waa wax jira oo annagu sinaan la'aan baan ka cabanaynaa, laakiin dumis ma ogolin dee in la dumiyo. Mudane Muuse, aduu ku dhawaaq dee ou qaranku dumayo, dee adiga afkaa ku jirtaa, maadaaman xuduudaha ha laga kala qaado Puntland dhexdeeda oo xafladdii laga casuumaday aw ka dhex yidhi ciidamada laga kala qaado, ciidamada Somalilan ha laga qaado xuduudaha jooga, dee waa aflagaada qaran. Ciidamada xuduudoodii Somalilan bay joogaan, ciidamadu way ku mahadsan yihiin, waa amnigii qaranka. In la yidhaahdo ha bannayso qaranka afkiisa uu ka yidhahdo nin Isaaqi, dee waxay noo caddaatay mudane madaxweyne cadaalad darradii aan ka tirsayna qaranka unbaa reer Sheekh waxa weeye waa Isaaq laa saaka kol hadduu boqorkii dibadda joogo ouna xidhnayn, dee waxa weeye waa cadaalad darra marka anugu taasi taa baan kaa leeyahay mudane madaxweyne. Had afkaaga ku jirtaa waa nin reer Sheekh Saxaaqoo isaga lama xidhiyo dhe. Waxaan haynaa kumaakum eeriboodka laga soo celiyey oo la yidhi xagee tegaysaa Xamar ma tegaysid, waxaad xagee ka timid Xamar ma tegaysid. War cadaaladdu matuu reer Sheekh Isaxaaq gacanta ku haystaanoo iyaguna waxay doonaan ay ka dhex odhanayaan Xamar, waxay doonaan ay ka samaynayaan baa. Mudane madaxweyne, deed afkaagan ka sugaynaa, adaa ku dhawaaqi.
Jiif Caaqil Aadan Afqaloocishe hadalkiisa waa uu sii watay, sidoo kale waxuu ka hadlay.
Waxaa ku horraynayaa Niciimo Qorane. Dee madaxweynuhu waa kan nin qarankii Somalilan ka soo aflagaadeeyey, Puntlandna waa kaa taaxtaaxinaya gabadh marwo ahoo sharaf lahoo abwaanadoo Niciimo Qaranle la yidhaahdo saa la socotaan, deed ka dareen celisay raygeega oo Xamar tagtay ka timiday iyaa la yidhi maxaad ka doontay Xamar oo way ku jirtaa cadaaladdarray ku jirtaa, cadaaladdarro iyay ku jirtaa. Waxaan la xukumay 3 sano, 3 years baa la xukumay. Waa xaaraan, waa sharci darro, cadaalad ma aha. Mudane madaxweyne, Xamar caafimaad baa loo tegayaa, waa la tegayaa, waa laga imanayaa. Dee Soomaali baad u tagtay, wax inaad dadkii ku xidhaay xaaraan weeyi, laakiin ka qarankaaga farageliyena uu kaaga heeso. Anugu waa nasiib darro reer Sheekh Isxaaq u horseedeen qarankii Somalilan lo odhanayay weeyaan baanu arkaa. Waxaa kaloo jirta taasi wataa in gabadhan in ninka la idhaahdo yarka yaree moogtahay Facebooka madaxweynuhu waa loo kala yidhi. Dee mudane madaxweyne, maalintaan calan maalintaan jagada lagu Ilaahay ku geeyey ee ummadda ku dooratayba cay iyo moogtahay ammaanba aad xilkayga qaaday. In nin wax ina yaroo wax ku yidhi aad ku tuurtaayna cadaalad darro weeyana, waa isla cadaalad darradii uun, waa cadaalad darro. 18 bilood buu xidhan yahay oo maxkamadda xukuntay. Maxkamaddu maxay tahay dadkan raygooga ka hadlay xidhaysaay, ka qaranka dumiyeyna xidhili maxay tahay? Waa reer Sheekh Saxaaq weeyiidii ayaanu arkaa anigu. Waa nasiib darro. Haddii qarankii waxaan ka tacsadinaya galabta maanta gobollada galbeedka ee Somalilan, waxaan ka tacsadinayaa qarankii Jamhuuriyadda Somalilan la odhanayey ee gobollada, waxaan ummadda gobollada galbeedkan ka tacsadinayaa nasiib darrada uu madaxweyne Muuse u horseedayo ee uu ku eegayo. Weliba waa tacsi aan u dirayo gobollada galbeedka.
Ugu dambayn, Jiif Caaqil Aadan Afqaloocsho waxuu si gaara ula hadlay Madaxweyne Biixi, wuxuuna ugu baaqay.
Madaxweyne Biixi waxaan leeyahay, Mudane Muuse, afkaaga ku jirtaa wallaahi dhawaqaadaa kaa sugaynaa. Amba boqorka aan aragna dee isagoo ku jira. Waa anoo Itoobiya tegey oo moogtahay dee ka hambalyayo deed moogtahay wax kasta oo Somaliland lidi ku ah. War annagu annagoo ku hor joognaa sheegayna cadaalad darradana haysata. Mudane Muuse, waxna waad ka qaban laadahay. Qofka moogtahay caafimaad u tegay amba raygiisa dhiibee Xamarna waa ka ku jira. Kii qaranka Somaliland Puntland ku dumiyeyna waa ka ku hor jooga. Waxaan ku leenahay afkaaga ku jirta waa reer Sheekh Isxaaq, adigaa kaa sugaya.
Waa Cabdirasaaq Cumar Micaad Awliyo, shabakadda caalamiga ah ee Borama News, Borama.